Huwanta waxaan u sheegaynaa Buuhoodle, Laascaanood, Gocondhaale, Meygaagle iyo wixii la mid ah. Waxaanu filme ka duubi weyn oo ka sheekayn weyn. Faysal Cabdi Bootaan baa maalin walba ka dhigaysaan taariikh.
Waa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulka Muuse Biixi oo mar kale hanjabaad ka soo duraya duleedka deegaanka Qorilugud. Maleeshiya beeleedyadan oo laga saaray aagagii ugu badnaa dagaalo kooban oo maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Qorilugud oo mar kale ku dhawaaqay dagaal culus. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo isku fidinaya jiidaha deegaanka Qorilugud iyo dhaqaaqyo culus oo xilligan ay ka wadaan aagag kala duwan. Maamulka Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyo horleh kusoo daabulaya jiidaha deegaanka Qorilugud iyo abaabullo ciidan oo xoogan iyo dhaqaaqyo culus oo ka jira jiidaha gobolka Cayn. Taliska gobolka Cayn oo kordhiyay ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Xogtii ugu dambeysay abaabulada ciidan ee ka jira jiidaha Qorilugud, hanjabaada maleeshiya beeleedyadan faraha badan ee maamulka Muuse Biixi, ciidamada horleh oo halkaasi keenay, dhaqdhaqaaqyada maamulka Khaatumo, ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee isku fidinaya deegaano badan iyo xaaladda aagaga kala duwan ee deegaanka Qorilugud ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Ugu soo biri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulka Muuse Biixi ee maalmo ka hor laga saaray aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Qorilugud ah iyo jiidaha aagagii kala duwanaa ee u dhexeeyey deegaanka Qorilugud ah iyo deegaanka Shangeed inta u dhexeysa. Aagagii kala duwanaa ee looga saaray ayaa mar kale si weyn abaabulo xoogan iyo is-urursi ugu wada duleedka deegaanka Qorilugud ah, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo beeleedyadan kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ayaa mar kale hanjabaad culus ka soo diraya duleedka deegaanka Qorilugud ah, iyagoo mar kale ku dhawaaqay dagaal culus oo ay ku qaadayaan aagaga kala duwan oo xilligan ay ciidamada SSC Khaatumo ku sugan yihiin, kuwaasi oo maalmo ka hor laga saaray. Maleeshiya beeleedyadan oo laga saaray aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorilugud maalmo ka hor, xilli markaasi ay isku dayeen in aagag kala duwan ay weerar dhowr jihaa ku qaadaan ah, kadib dagaallo culus oo ugu dambeyn ciidamada SSC Khaatumo ay kula wareegeen aagagii kala duwanaa iyo fariisimo ay weerarka ka soo qaadeen, ayaa mar kale abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo isdabajooga waxay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey duleedka deegaanka Qorilugud iyo aagag kala duwan, iyagoo halkaasi mar kale kaga dhawaaqay in dagaal culus ay ku qaadayaan deegaanka Qorilugud iyo aagaga kala duwan ee jiidaha xilligan ay ciidamada SSC Khaatumo ku sugan yihiin, iyagoo mar kale wacad ku maray in dagaalo kala duwan ay halkaasi ku qaadayaan, sidoo kalena ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa isku fidinaya jiidaha deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ah guutooyin dhowaan gaaray halkaasi, ayaa howlgalla ballaaran waxay ka wadaan deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan, iyaga oo xilligan howlgallo culus ka wada deegaanada miyiga iyo aagag kala duwan halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaariyeen maleeshiyaad ka mid ahaa ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen. Ciidamadan kala duwan ee ka mid ah guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa lagu arkayaa aagaga kala duwan ee ku hareereysan deegaanada dhanka iyo deegaanka Qorilugud, iyagoo halkaasi isku fidinaya dhaqdhaqaaqyo xooganna xilligan halkaasi ka wada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi ciidamo beeleedyo horleh uu kusoo daabulaya jidaha dhanka iyo duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo bil ka hor uu gaaray, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay dagaal uu ku sheegay in mar kale uu ku qaadayo jiidaha agaga kala duwan ciidamada SSC Khaatumo xilligan ay fariisimaha xoogan ku leeyihiin, iyadoo taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn uu si weyn u xoojiyey jiidaha aagaga kala duwan, sidoo kalena fariisimo horleh ay ka sameysanayaan aagag fogfog iyo deegaano kala duwan oo ku hareereysan dhanka iyo deegaanka Qorilugud. Ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena beelo kala duwan markaasi muddo laga soo ururinayay, sidoo kalena lagu diyaarinayay halkaasi, ayaa xilligan abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka wadaan duleedka deegaanka Qorilugud, iyagoo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey kusoo bandhigay ciidamo horle oo ka mid ah maleeshiya beeleedyada kala duwan ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulkaasi.
Sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo xilligan ay ku sheegayaan in mar kale aagagii kala duwanaa ee maalin ka hor laga saaray dagaalada kooban ay ka dhaceen in mar kale ay ku qaadayaan dagaalo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ay xilligan halkaasi ka wadaan. Maleeshiya beeleedyadan kala duwan ee soo gaaray aagagan duleedka deegaanka Qorluguda ayaa halkaasi waxay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabullo ciidan oo si weyn looga dareemayay halkaasi, iyadoo dhanka iyo maamulka Khaatumo ciidamada kala duwan SSC Khaatumo ay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey wadeen dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabullo ciidan, iyadoo guutooyinkii ugu badnaa ee ciidamada SSC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn ay gaareen jiidaha aagagii ugu badnaa, iyagoo saldhigyo horle ka samaysanaya aagag horleh oo maalin ka hor ay ka saareen ciidamadan kala duwan ee ka mida maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi uu qorsheynayo in ciidamo beeleedyadan kala duwan oo halkaasi kusoo kordhinayo ay qeyb ku noqdaan abaabulada iyo qorshaha dagaal ee uu muddo diyaarinayay oo Itoobiya ay gadaal ka riixayso, kuwaasi uu ku doonayo in dagaal saf ballaaran ah ay markaasi ku qaadaan aaga ka mid a gobolada Sool iyo Cayn, halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi ee Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi ciidamo beeleedyadan horleh uu ku daabulayo jiidaha deegaano kala duwan, kuwaasi oo beelo kala duwan uu kulamo la qaadanayay bilihii ugu dambeeyey markaasi laga soo kala ururiyey. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhanka iyo taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo uu kordhiyey ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud iyo aagaga kale ee ku hareeraysan halkaasi oo ay gaareen kumanaan horleh oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo kala ruqaansaday jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Cayn, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamo awood leh sidoo kalena ay u dhammaystiran yihiin saadka ciidan ay ka ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaano badan maalmihii ugu dambeeyey, halkaasi oo si weyn loogu diyaarinayay, qaarkoodna guutooyin ka mid ah tababaro culus ay ku qaateen jiidaha deegaano badan oo ka mid ah gobolka Cayn, halkaasi oo si weyn loogu diyaarinayay muddo ka badan bilooyin ah. Waxaana ciidamadaasi kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal, gaar ahaan taliska gobolka Cayn, ay si weyn u kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada ciidan ee halkaasi ka jira, iyadoo ciidamadan horle ay ku biireen jiidaha deegaanadaasi, iyagoo qeyb ka noqonaya abaabulada dagaal, dhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka adag ee xilligan ka soconaya dhanka iyo jiidaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo xilligan iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Tallaabooyinka kala duwan, qorshaha culus oo xilligan ay qaadayaan labada dhinac ayaa muujinaya xilligan sida ay uga go-an tahay midba midka kale tallaabooyinka adag iyo qorshaha kala duwan oo xilligan ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira deegaano badan iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanadii ugu badnaa halkaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa abaabulada ciidan ee sida xooggan uga jira halkaasi, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo diyaargarowga dagaal in si weyn looga dareemaya deegaanada kale ee miyiga ee ku teedsan halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee halkaasi ka jira, iyadoo xogaha qaar sidoo kale ay tilmaamayaan tan iyo markii maalin ka hor dagaal koobani ka dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysana in dadkii ugu badnaa ee deegaanka Qorlugud ay isaga barakaceen, iyagoo maciin biday deegaanada kale ee maamulka Muuse Biixi oo halkaasi ay aadeen, iyaga oo mar kale ka cabsi qaba in dagaalo qaraar ee halkaasi ku dhex maraan labada dhinac. Sidoo kale waxaa deegaanada kala duwan ee halkaasi gaaray hubka culus ee duqeymaha, kuwaasi oo si weyn uga cabsi qabaan in loo adeegsado fariisimo gaara iyo saldhigyada deegaankaasi ay ku leeyihiin ciidamo ka mid a maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee dhaqaaqyada halkaasi ka wada. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa abaabulada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socda, sidoo kale in markaasi laga dareemayo deegaanada fogfoga ee ku hareereysana labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan halkaasi ka wada. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku fidinaya deegaano badan iyo jiidaha dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan ay ka wadaan halkaasi.
Iyadoo dhanka kale maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ee maamulkaasi ee soo gaaraya jiidaha deegaano kala duwan ay hanjabaadyo culus ka soo dirayaan halkaasi, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay qeyb ka yihiin "Waxaan dagaal ku qaadaynaa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo ee ku sugan xilligan jiidaha kala duwan ee dhanka iyo duleedka deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan", iyagoo saacadihii ugu dambeeyey hanjabaadyadan kasoo diray deegaano kala duwan oo ciidamadan maleeshiya beeleedyada maamulkaasi ka mida lagu diyaarinayo. Madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Bixi ayaa mar kale wuxuu abaabulo xoogan markaasi ka sameynaya deegaano kala duwan, isaga oo qorsheynaya in ciidamadan maleeshiya beeleedyada ee muddo markaasi uu qorsheynayay, sidoo kalena uu diyaarinaya inay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in ciidamadan maleeshiya beeleedyada ay qeyb ka yihiin ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi ee laga saaray aagagii ugu badnaa ee gobolka Sola, kuwaasi oo qaarkood markana huwan magaca beeleed ama maleeshiya beeleedyo oo qeyb ka noqonaya maleeshiya beeleedyada kala duwan ee halkaasi uu ku abaabulayo. Sidoo kalena xilligan hanjabaadyada culus ka soo diraya deegaano badan oo ka mid ah jiidaha aagaga kala duwan oo xilligan ay si weyn isugu horfadhiyaan labada dhinac ee ciidamadan iyo dhaqaaqyada kala duwan ee ka socda jiidaha deegaano badan oo halkaasi ku yaala.